Waa munaasabad loogu dabaaldegayay 41 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii jamhuuriyadaynu walaalaha nahay ee Jabuuti xornimada ay ka qaateen gumaysihii Faransiiska ee gumaysan jiray dalkaasi sanadkii 1977-kii ayaa munaasabad lagu weyneynayay 27-ka Juun oo ah maalin ku weyn guud ahaanba dadka ku abtirsada magaca Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu qabtay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne oo ah xarunta ugu weyn ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin gobolkan Hiiraan. Munaasabadani way soo qabanqaabiyeen saraakiisha ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ee ka howlgala gobolka ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyadoona goobta xafladda ay ku soo bandhigeen heese kala duwan oo ka turjumaya qiimaha ay leedahay 27-ka Juun fanaaniin reer Jabuuti iyo sidoo kale fanaaniinta Hiiraan Banintaba. Saacaddu markay ahayd 12-kii habeennimo ayaa waxaa la suray calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoona saraakiisha iyo ciidamaduba ay salaan sharaf ay ka qaateen calanka. Taliyihii hore ee ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cismaan Dubad, ayaa ka sheekeeyey qiimaha ay u leedahay guud ahaanba bulshaweynta reer Jabuuti maanta oo kale.
Xaqiiqatan caawa waa habeen weyn, Ilaah baa weyn. Waa habeen dadweynaha reer Jabuuti agtiisa aad iyo aad sharaf iyo maamuus ku leh. Waa habeenkii heeryada gumaystaha dadka reer Jabuuti ay ku xoroobeen. Waa habeen aad iyo aad mudan in la xuso oo la xasuusto. Waa habeen mudan in halyeeyadii iyo geesiyaalkii xorriyaddu sababtooda ay ku timiday in la maamuuso oo la xusa ay tahay. Waa habeen runtii aanan la hilmaami karin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, ha waarto, ciidanka Jabuutina ha noolaado.
Intaasi kadib aroornimadii hore ee saaka ayaa taliyaha ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, waxa uu salaan sharaf oo ka qaatay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ciidamada intaba, iyadoona ciidamada qalabka sida Jabuuti ee goobta ay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo dhoolotusyo ay si weyn ula dhaceen dhammaan dadkii ka qaybgalay xafladaasi. Taliyaha ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, ayaa goobta hadalka jeediyey.
Iyo dhammaan wixii ka soo qayb galoo dhan xafladdan UN-ta, iyo dhammaan wixii ka soo qayb galoo dhan xafladdan maanta aan ku maamuusaynay qarannimadii Jabuuti 41 jirkeegii oo saaka ah, xalayna aan ka bilownay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waad mahadsantihiin intiisa soo hawshay, ka soo qayb gashay hawshaas, gacan ha ahaato, muruq iyo maal iyo cududba kaga qayb gashayba, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta si wadajir ah hadallo u badnaa hambalyo ku aadan 27-ka Juun si wadajir ah uga soo jeediyey mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan, taliyaha ciidanka militariga iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Sanadkan sanadkiisa kala nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo ku gaaraan leenahay. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa walaalaha kila oo haysano maanta soo qayb galno, farxad weyn.
Waxaan malaynayaa Ummadda reer Jabuuti oo ay maanta ku beegan tahay sanad guuradoodii xorriyadda, dhammaan laga soo bilaabo madaxweynaha Jabuuti, shacabka reer Jabuuti, dhammaan mas-uuliyiinta iyo ciidamada Hiil Walaal oo halkan nala joogo ayaan hambalyo u dirayaa ayaga.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynahooda, dadka reer Jabuuti meel kastay joogaan, dal iyo dibadda u hambalyaynaynaa.
Waxaan hambalyo u diraa shacabka reer Jabuuti oo ugu horreeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan shacabweynaha reer Jabuuti 40 iyo guuradii ka soo wareegatay maalintii xornimada qaateen. Runtii reer Jabuuti haddaan nahay reer Beledweyne, annaga abaal weyn ay nagu leeyihiin.
Waxaan leeyahay hambalya, hambalya, sanad guuradan sanad guurada kasaka bashbash iyo barwaaqa. Walaalahan reer Jabuuti waxaan leeyahay hambalya, soo dhawaada, hambalya, hambalya.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyn.